Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono xiisadihii u dambeeyey Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii Iiraan ku qaaday Israa'iil xalay saqdi dhexe iyo falalka kala duwan ee ka dhashay caalamka, siday caalamku uga falceliyeen, dalalka taageeray, dalalka ka hor yimid iyo khasaaraha ka dhashayba. Waxaa inoogu diyaaray stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacaar oo ah madaxa kuliyadda waxbarashada ama College of Education, hormuudka kuliyadda education, Jaamacadda Golis. Cabdixakiin, weerar la sugayey 2 toddobaad ka badan oo argos iyo Iiraan ay ku goodiyeysa inay ka argoosan Israa'iil weerarkaa ku qaaday safaaraddeeda qunsuliyadda Dimashq ayaa xalayta dhacay. Maxaynu ka ogna weerarka la xalay?
Weerarka waxaynu ka ognahay Iiraan oo la isku dayay in badan in laga baajiyo weerarka ay kaga falcelinayso, sidaad sheegtay, weerarkii Israa'iil ku qaaday qusuliyadda Suuriya ku taala Dimashq ee Iiraan ayaa xalay markii saacaddu ahayd 2dii ka dhacay saddex magaalo oo ku yaala Israa'iil oo ah Qudus iyo Tel Aviv iyo magaalada Demyan. Droneskaas waxay soo Iiraan soo kicisay 200 oo aaladood oo 100 droneska loo yaqaano kamikaasiga, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamta ku jirta, kamikaze droneska la yidhaaho, iyo 100 gantaal bay soo riday, kuwaasoo khasaare ka geystay saddexda magaalo ee Israa'iil ku taalo. Waxaana la leeyahay saldhig weyn oo ku yaala magaalada Qudus ayay burburisay. Waxaa jira khasaare kale oo dhaawacyo, laakiin wax dhimashaa maynaan maqlin lahaa hadda.
Waaye, weerarkan dowlado badan baa oo Maraykanku ugu horreeyaba ayaa Iiraan ku boorinaya inaanay weerarkaasi qaadin ama argooskaa qaadin, oo China la hadlay oo wadamo la hadlay. Arrintaas maxaanu ka ognahay? Maraykanku muxuu uga dan lahaa? Maxaa Iiraan oo la weeraray siduu lahaa macnihii inaana jawaabin? Sababtuu doonaya maxay tahay?
Sababta uu doonaya waxa weeye, maadaama uu hadda dagaal socdo oo u dhexeeya Israa'iil iyo xoogaga Xamaas, dagaalkaasi wuxuu keeni karaa inuu faafo oo ku faafo gobolka. Waxaa kaloo jira dagaalo kale oo iyaguna ka socda Ukraine iyo Ruushka dhexdiisa oo Maraykanku uu lug ku leeyahay. Waxaa jira dalka Shiinaha oo isaguna doonaya inuu dee xuduudiisa muujiyo oo isna Taiwan iyo waxuu goodiyaya. Marka maadaama ay howlahaasoo badan dhami jiraan, wuxuu Maraykanku door biday inaanay Iiraan ka argoosanin Israa'iil, si haddii markaa Iiraan weerar soo qaadana aanu ay dabeetana Israa'iil bay ka falcelin doonta, dabeetana dagaalkaa faafi doona. Markaa waxa Maraykanka khasab bay ku noqonaysaa isaguna inuu difaaco dee sidan uu ay Maraykanku sheegeen. Marka Shiinuhu u diray, Turkigu u diray, Sacuudiga u diray, wadamadii. Marka Iiraan waxay tiri, maadaama qunsuliyaddu waxay ka mid tahay wadanka, safaaradaada ku taalla waxay ka mid tahay sharciga xeerka adduunka marka la eego waa wadankaagii oo kale. Iminka haddaynu magaaladeennan Hargeysa aynu safaarad ka siina matalan Sacuudi Arabia, safaaraddaas waxay ka dhigan tahay Sacuudi Arabia gudaheeda. Marka haddii safaaradda la weeraro, waxaa la weeraray Iiraan baa la weeraray. Marka maadaama Iiraan la weeraray oo safaaraddeedii la weeraro oo Iiraan u dhigantaa, Iiraan marka waxa ma dhegeysan.
Ku khasban.
Ku khasbantay.
Iiraan iyo marka la eego Israa'iil waxa u dhexeeya dhul weyn oo wadamo badan oo Carab u dhexeeya, Sacuudiga iyo Sacuudiga aan odhana, Ciraaq, Urdun. Marka xagga maabka la eego, gantaallo waxay sheegayeen inay soo safriyeen intaasoo kun oo kilomitir. Iiraan say ugu suurta gashay in ay soo duqayso Israa'iil iyadoo aada uga fog oo wadamo badan oo hawadoodana usoo isticmaashay? Arrinka bal daawadayaasha u sharaxno.
Waxa weeye Iiraan markii gacanku ka dhashay ee cunaqabataynta ay wadamada adduunka ay ka faquuqantay, waxay xoogga saartay. Horta Iiraan diyaaradaheedu hadda ma horumarsana oo diyaaradahan ay haysataa maaha, waa kuwii berigii Maraykanku uu siiba haystay, laakiin waxay xoogga saartay oo ay maalgelin ku samaysay gantaalaha iyo imika waa droneskan ay la jaan qaaday. Marka gantaalaha Iiraan waxay socon karaan dee 2000 oo kilomitir, marka way dhaafi karaan dee Israa'iil iyo meel walba. Marka droneskaasi soo riday dronku Iiraan waxay kaloo ay saameyn ku leedahay Ciraaq oo ay ka faa'iiday dee weerarkii uu Maraykanku ku qaaday. Marka Ciraaq bay soo dulmarayaan, waxay soo dulmarayaan Urdun oo iyaduna leeyahay qayb ay waxbay soo riday iyaduna leeyahay. Marka Iiraan maadaama ay hawshan nuclearkan ku jirto, dee nuclear markaa samaysa waa gantaalkii qaaday inaad samaysaa. Marka dee dhaqaale gelisay, taasaa suura gelisay.
Cabdixakiin, weerarku u dhacay xalayto, gantaalaha Markay kusoo dhacayeen Israa'iil, waxaa la macnihii warbaahintu waxay sheegaysaa inay in badan soo socdeen oo lasii ogaayo intaas soo safriyeen.
Maya, markay soo kaceen.
Maxaa keenay in Israa'iil way sii diyaar garowday marka dhinac lagaga soo maaha?
Israa'iil horta waxay leedahay hanaanka difaaca cirka ee loo yaqaano Iron Dome-ka ee adduunka ugu horumarsan, oo maadaama ay dowladda Maraykanka dee ay ku xidhiir la leedahay. Waxaa kaloo ay samaysay GPS-kii ayay carqaladaysay oo jam bay ku furtay. Way sii diyaar garoobeen, waa loogaa xal oo dhan dee jasiiraan daawanaya anuu soo jeeda xilligaa uu weerarku socday, diyaaradihii baa soo socda baa lahaa. Marka diyaaraddan duuliyahaan lahayn waxay soconaysaa 140 kilo asa gaariga markuu Berbera ku soco 140 bay ku soco, 120, 100, 140 bay ku soconaysaa. Marka xal oo dhan waa la sugayey. Iiraan laftigeedu ugumay talagelin inay khasaarooyin ka geysato Israa'iil, ee waxay doonaysaa inay fariin dirto oo ay tusi karto imkaaniyaadkeeda iyo awoodda ay u leedahay inay iyadoo waddankeeda joogta ay weerari karto Israa'iil. Iyo marka waxay yidhaaheen taasi waa jawaabtii, laakiin haddii aad wax dambe keento markaasoo khasaaraha weyn dhacaya.
Marka Iiraan waxaa tiri may doonayn inay khasaare geysato, wax badan geysato. Maxay tahay sababtu?
Sababta waxay tahay dee haddii Israa'iil waa kan Maraykanka, heshiiskan Israa'iil iyo Maraykanka udhexeeya, Maraykanku uu leeyahay mar kasta waan difaacayna. Macnaha haddaad dee Israa'iil dhibaatayso ood weerar ku qaado, dee Maraykankii baa suurantii. Maraykanka haddaad suurantiina dee dagaalkuu ballaaranaya. Marka Maraykanka laftiisuna dee wuu ogayey. Waxa la yidhi dagaalka Iiraan Maraykanku ma jeclaysanayo.
Kuma degdego.
Waayo Iiraan waxay samayn kartaa keligeed maha. Waxa leedahay waxaan la idhaaho xulafada iska caabinta, waa Xuutiga, waa Xisbullah, waa Xamaas, waa Suuriya, Ciraaqna waxay ku leedahay jabhada iyo waxbaa u jooga. Intaasoo dhan baa mar wada shaqaynaysa. Waxay weerarayaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gacanka iyo goobo kaloo istaraatiijiyad ka mid yihiin dee ceelasha shidaalka oo kale. Iyo marka khasaarooyintan wuu ka badanaya. Wuxuu kaloo ka jeedinayaa dagaalkii Ukraine buu ka jeedinayaa Maraykanka, wuxuu ka jeedinayaa South East Asia da Chinesku uu howlo badan ka wado, Shiinuhu. Marka Maraykanku kuma degdegaya Iiraan. Iiraanna ma doonayso dee iyada laftigeedu inay dagaal Maraykanka la gasho oo khasaare uu dee inta uu ka badanaya soma. Marka waa inay dadkiina raali gelisaa, dee shacabkeediina ay raali gelisaa, aanayna xoog wax u yeelin dee.
Waayo, halkaasaan ku soo noqon doonaa. Iiraan weerarka inay qaado, weerar xoog loo oo waxyeelo geysan aanan qaadin, waxaa ku kalifay markaan gaar u dul istaagno muxuu yahay?
Waxa ku kalifaya waxa weeye oo waan ka dhawaajiyo, dalka Maraykanka waxa ka go'an inuu difaaco Israa'iil. Haddaad Israa'iil way ka awood badan tahay Iiraan. Suuriya ka dhex weerari kartaa, soo moogid ilaa ciidan baa ka joogay Iiraan, Suuriya ka weerari kartaa. Waxa weeye nimankan Iiraaniyiintuna had iyo jeer waxa weeye dagaalka ma joojiyaan. Ilaa dagaalkii Ciraaq oo kale dee 1979-kii AD dagaalka ma joojiyo, way soconayaan, way dhimanayaan, way soconayaan. Marka waa imtixaan. Marka Iiraan haddii ay Israa'iil dee xoog gacan u qaado, dee Maraykanka markaa dagaalka soo gelay. Maraykanka hadduu soo galana dee Israa'iil-
Dhinacna ma la odhan karaa dadkeedii ka raali gelinaysaa imka sheegayso?
Dadkii Waxa la leeyahay ma garanaysaa berigii dhaweyda la dilay General Suleyman Qaasim Suleimani, Ciraaq bay ku tiri ayaa wax uga soo baxaya.
dadka oo kacsan dee.
Dowladda Ciraaq way usoo fureen, ku dhaheen ka baxa saldhigga ka baxa. Deetana way ma garanaysaa waata iyagoo dhufaysadii galay, bunkerskii, qalcadii waaweynaa iyagoo galay ayay soo tuureen. Marka Iiraan had iyo jeer Maraykanka waa iska waana caqli taa laftigeeda oo nimankan Farisi waa dad xadaarad la moogta, waxay ogyihiin inaan dagaal waxba laga faa'iidin, Waddankuna ku baaba'ayo ay ogyihiin.
waddankuna baaba'ay. Waxaa jira, Cabdixakiin, dalal Carabta ka mid oo xaalayto hawooyinkooda xidhay Iiraan. Waxaa ka mid a Urdun, waxaa ka mid a Ciraaq, waxaa ka mid a Masar oo iyadu xadka kale dhinaca kale kasoo xigta. Maxaa sababay? Maxaanu ku sheegi karaa, ku fasiri karnaa?
Ta ugu dhow waxa weeye, fasiraadda ugu dhow, diyaaradaha imanaya waddankaaga soo maha. Diyaaraduhu har iyo habeen way socdaan. Halkana aaladaha maraya, gantaalaha maraya, waxaa maraya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Marka taas waxay keeni kartaa inay isku dhacaan diyaaradahaagii hawada ku jiray iyo gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn meesha maraya. Marka so may ahayn taageero Israa'iil lagu siinayey baan filayaa. Waxay ahayd un taxadir inaan khasaare ka iman waxaa hawada maraya.
Hawadooda maraya. Dalalkaasi iyagu xaggay ka taageen marka horeba khilaafka ka dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan?
Wadamada dariskaas ma Sacuudiga iyo Urdun iyo Masar
iyo Ciraaq iyo
Ciraaq oo kale. Dowladda Ciraaq horta dee Iiraan baa saameyn badan ku leh, oo dee Ciraaq waxaa dagaalkii Ciraaq lagu qaaday Iiraan baa ka faa'iido. Dee tii ay 79kii u suurageliyay dagaal ay wixii ay dagaal ku weyday bay ku heshay inay Maraykanku markuu wadamadan kale ee waxa la yidhaahaa waxay doonayaan heshiis la sameeyaan Israa'iil. Marka iyaga labada Israa'iil iyo Iiraan dee waxaa cadow u ah oo xifaaltan ka dhexeeya dee Iiraan.
Marka in iyaga laftigooda waxaan sir waxay niyad ahaan jecel yihiin dee in Iiraan la weeraro oo Maraykanku weeraro way doonayaan, waayo Iiraan baa dee dhibaato ku haysa iyo dee nidaamkan ee islaamiga ee fidinayso ee shiicada.
Weerarkan Iiraan xalayto qaaday dalkan, caalamku reactionkii ka bixiya ama falcelinta caalamka maxaanu kusoo koobi karnaa? China, Ruushka, gaaladii kale, Carabta.
Waddanka Shiinuhu isagu wuxuu yidhi, Shiinuhu wuxuu yidhi waa in aad baan ugu walaacsannahay xaaladaha soo korodhay iyo dagaalka matalan sii fidaya, marka waa in la isxakameeyo oo caalamku uu markaa taageero ka geysto si marka Chinisku, Shiinuhu maadaama uu Iiraan xidhiir fiican la leeyahay, si dhexdhexaada ayuu hadlay. Wadamadeena kale iyaguna waxay yidhahdeen la isxakameeyo, Urdun iyo waxaan jeedaa Sacuudiga iyo Masar. Waxaa dee markaa taageero muujiyey waa wadamadii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada European, Midowga Yurub iyo wadamo kale oo Latin America ku yaala oo iyaguna taageera Israa'iil cambaariyay. Maraykanku waa kan isaguna wuxuu isugu yeedhay G7 kii, wadamadii toddobadii dowladeed ee warshadleyda ahaa buu isugu yeedhay. Marka inahaasa lagu soo koobi karaa.
Israa'iil baa codsatay Golaha ammaanka Qaramada Midoobay inuu isku yimaado arrintan cambaareeyo ama ka hadlo.
Ruushka.
Iiraanna maalintii la weeraray qunsuliyadda way ka hadashay, waa uu golaha ammaanka isugu yeedhay. Iiraan golaha ammaanku ma aqbalay? Israa'iil ma aqbali doonaa?
Israa'iil waa aqbalaya. Israa'iil UN to horta waxaa jira in la fahmo mid in la fahmo ah. Haddaad maqasho Midowga Africa, Ethiopia ugu tun weyn. Haddaad maqasho Jaamacadda Carabta, waa Sacuudiga iyo Masar. Sacuudiga dee iska dhaqaalaha bixiya. Haddaad maqasho Jaamacadda Qur'aanka ka dhexaysana, dee waa goob Maraykan oo Jaamacadda Qur'aanka ka dhexaysa. Maraykan iyo Israa'iil waa inaga arkayna dee waxa ka dhexeeya. Marka wax kastoo Israa'iil doonaysa dee Maraykanka kuwa ilo UN waa meel Maraykan samaystay soma. Marka way isugu imanaysaa, way ka aamus doonaan Shiinaha iyo Ruushka iyo kuwa kalena fartay taagi. Marka laakiin Maraykanku wuxuu isugu yeeray wadamadii warshadley lahayd soma, waxuuna qabatay xaasun bay markaa ka hadlayaan. Laakiin Maraykanku
Golaha ammaanku markaa ma uu codba loo qaadi, laakiin dee veto baa yaala kule sama Ruushka iyo China iyo in cambaareynta dee veto lagaga hormeedo.
Waxa la samayn doonaa qabi qoraal ayay soo saari doonaan, baaq bay soo saari doonaan. Baaqa markay soo saaraan, waddan waliba waa akhriyaya, deetana waxbaa laga bedbedelaya adu wax yar oo guud oo la isla ogolyahay oo ah inaanay Ay soo saari doonaan, laakiin Israa'iil wuu danaynaya ay soo saari doonaan.
Wax la soo habeeyey. Maxaynu dalalkayga muslimkaa ka waran iyaga?
Dalalka muslimka ah dee way qaybsan yihiin soo maaha? Waa qolada iska caabinta ee ay Iiraan hogaaminayso iyo wadamada sunniga ee Sacuudiga hogaaminayo. Marka iyo matalan Turkiga oo kale iyo xiriir fiican la leh Iiraan. Marka dee waxaa la isku haystaa hortu gobolkan cidda ka talinaysa gobolkeennan de mandaqadan Bariga Dhexe ayaa ka talinaya. Ma Iiraan ba ka talinaysa mise Sacuudiga ka talinaya mise waxaa ka talinaya Israa'iil mise waxaa ka talinaysa Turkiga? Marka imika waxay u muuqataa dee inaanay jeclaysanaynin, maadaama iminka wadamadan dee sunniga waxa u dhow labada dee Israa'iil ba u dhow, shiicada ugu dhow dee waa Israa'iil. Madaxdan dee inay ridda ma doonayso iyadu. In Iiraan waxay leedahay markasta Sacuudiga laga qaado boqorka, kana laga qaado kaas kaasna Iiraan. Marka dee Iiraan
Xagga mabda'iyan bay u dhow yihiin xagga diinta marka laga tago. Way Israa'iil ma ka jawaabi doontaa weerarkan?
Israa'iil way ka jawaabaysaa haa. Israa'iil markasta waxay doonaysay in ay Iiraan weerarto. Sababaha waaweyn ee Iiraan weeraraysa imika waxaa leeyahay dee dhowr toddobaad baa inaga xiga soo saaristii nuclearka Iiraan. Marka markasta inay nuclearka weerarto, waxa kaloo ay doonaysaa dee in Maraykanku dagaalka galo, Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanku dee dagaal ka dhex dhaco. Marka Iiraan way ka jawaabaysaa. Waa kan dee Netanyahu markan uu la hadlayo Biden, telefonka uu kula hadlayo, uu odhanayo arrinta halkaa ku joojiya, hala isxakameeyo. Netanyahu wuxuu waan ka jawaabaya, weliba goobo military waan weeraraya Iiraan ku yidhi, wuu weeraraya.
Marka muxuu ku dambayn doonaa waad umalaysaa xaalku markaad eegto sida wax u socdaan imika iyo hadallada Biden, madaxweynaha Maraykanku leeyahay hala xakameeyo, marka la eego hadalka Netanyahu, weerarkii, marka intaas la isku eegto, xaalku muxuu ku dambayn doonaa Bariga Dhexe?
Xaalka Bariga Dhexe wuxuu ku dambeynayaa, horta aad bay u adag tahay in la saadaaliyo, waayo arrintu waa arrin si dhaqsa isku bedelaysa. Laakiin inkastay wax u socdaan, waxaad moodaa in ay Iiraan doonayso inay warkan leexiso oo ay ka dhigto mid matalan Iiraan Israa'iil ay dhibana tahay oo Iiraan ay soo weerartay. Taasi waa ujeedada koowaad ay leedahay. Waxay doonaysaa inay dagaal ka dhex rido Maraykanka iyo Iiraan. Waxay doonaysaa in nuclearka, hubka nuclearka aanay Iiraan Warshadda ay weerarto oona Iiraan gacanta ku dhigin. Taa cakskeeda Iiraan waxay doonaysaa marka haddii weerar dambe lagu qaado way ka jawaabaysaa. Marka kaas waxay noqonaysaa in Maraykanku soo galo, taasina khasaarooyin baa ka dhalan kara dee.
Sii xumaanaysa.
Aad.
Weerarka xalta Israa'iil soo qaaday marka la eego, marka laga tago khasaare badan inaanu geysan, dee wuxuu geystay soo maaha marka diyaaradu soo kacaana weydu magaalada siriniska iyo waxaan isla qayliyaan ergeyga badan dee soo
Dadka Israailiyiinta la ama Yuhuuddu had iyo jeer waa wadanka keliya adduunka ee aan dhaqaale ka hadal. Waxay ka hadlaan waxa la yidhaha amni iyo security. Marka dagaalka qaybta ugu xumo waa qaybtan nafsiga ah ee naxdinta iyo baqdinta iyo rucubka leh. Marka taas Israa'iil Iiraan ta ugu weyn ay ku guuleysatay taas ee dadka xalay toole cirkii baa siraadmay dee, cirkii hawadii iyo Way siraadantay.
Israa'iil.
Naxdin bay ku abuurtay. Iyo waxaa kaloo jira dee mucaarad weyn oo Netanyahu lagaga soo horjeedo oo dadku ay ku kacsan yihiin. Waa kan waxaa hadlay sanadka ninka ugu sarreeya dee sanadkii Maraykanka, waxa la dhahaa Chuck Schumer, waa nin Israa'iili ah. Wuxuu Netanyahu ka degay meesha. Netanyahuna kama degayo dee, maxkamad baa sugaysa. Markaa wuxuu la heshiiday kooxihii xag jirka ah ee dee ku jiray Knessetka. Marka kooxahaas maxay doonayaan? Kooxahaas ma aaminsana eeg, laba mabda baa meeshan ka jira. Mid waa Zionism, mid waa sahnuuniyad. Sahnuuniyad waa cilmaani, midna waxa weeye tan qoladan xag jirkana waa Judaism. Waxay leeyihiin diin dhulkan Ilaahay baa inoogu ayaa ina siiyey. Dhulka Ilaahay inaga ina siiyey, inoo dhul ardul miicaad bale, dhulka Ilaahay inoogu ballan qaaday dee ha laydinla qaybsado meesha kuma jirto. Marka kooxahaasuu dee la xidhay diiniga ah. Kuwaas maxay leeyihiin? Rafax ha la weeraro, haddii kale waxay ka baxayaan isbahaysiga, deetana dowladdaa dumaysa. Haddii dowladdu markaa ay meesha ka baxdana dee maxkamaddii baa sugaysa. Marka iminkana waxaad moodaa Netanyahu adduunkii oo dhan way dhaliileen. Waxaa leeyahay ninkan caqli kuma shaqaynayo. Waa kan hadda Iiraan isku qaaday. Marka wayna eegi bal waxa ka soo baxa.
Way difaaca xalata Israa'iil, gantaalaha 200 boqolka droniska, 200-ka gantaalaha ee Iiraan ku suurta xalata Israa'iil, khasaaraha dhaqaale oo ku kacay Israa'iil maxaad u malanaysaa? Maxaa lagu qiyaasi karaa?
$100 milyan buu gaarayaa. Hanaanka difaaca ee Israa'iil ay ku difaacaysa hal toole kharash badan baa ku baxay. Taa cakskeeda Iiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay soo kicisay $20,000 bay xabad ahayd. Marka boqolka milyan waa 2 milyan iyo laba gantaalana ka soo qaad baa inuu 4 milyan, 6 milyan, 10 milyan baa ka baxaysa Iiraan, 100 milyan. Waxaa kaloo jira dee hub la'aan baa jirta soo moogid. Habeen kasta hubkii Maraykanku hubkii Ukraine baa la geeyey. Waxaa jira gantalahan ballistic-ga ah iyo cruises-kan, waxaan waa gabaabsi. Marka dhibaatooyin baa jira hoose oo matalan Israa'iil haysto dee habeen kasta hubka loo soo qaado soo moogid. Marka
Macna Israa'iil baa laga qaada hubka? Oo loo keenaa?
Maraykanka laga soo Maraykanka lagu keenaa.
Maraykanka lagu keenaa.
Maraykanku qayb buu ka yahay dagaalka iyo xasuuqa. Dee hubkiisa baa la isticmaalaya mazmuun. Israa'iil diyaaradaheena ma kici karaan, spare part-kii baa habeen walba la keenaya. Waxa la keenaya hubkii, waxa la keenaya rasaastii, wixii. Marka dee Maraykanku kuwa mudaharaadayaasha Maraykanka ka mudahara waxay leeyihiin dee waxaan nahay qayb baanu ka nahay dagaalkay leeyihiin mogta ya. Marka ma soconayso, Israa'iil dagaalka ma wadi karta haddana dee gacan Maraykan ku jira. Marka waa cajiib mogta.
Way dagaalkan waxaan ognahay Israa'iil iyo Iiraan hadda weerarkan hadda Iiraan qaaday inuu ka soo bilaabmay dagaalka ka socda Gaza ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Dagaalkaas imika xaalkiisu wuxuu ku dambeynaya, halkuu marayaa? Furimo kalaa furmay oo barigii dhexaa, waliba qaar kaloo laga baqayo. Dagaalkaasi halkuu marayaa hadda? Maxaa wararkii u dambeeyay dadka hayso?
Waxa weeye dagaalkan ka dhacay Qasa ee Israa'iil ay Xamaas ay bilowday, khasaare way geystay Israa'iil oo dad rayid oo fara badan sida 33,000 oo qof bay dishay. Waayahay, waxay doonayaan inay Rafax iminka weeraraan oo Maraykankuna uu ka digayo. Waxay keentay dagaal waxa ka soo baxay in xiriirkii Israa'iil iyo Maraykanku uu gaadho halkii ugu xumayd adduunka abid uu gaadho. Waxaa kaloo ka soo baxay in Israa'iiliintu aanay lahayn ujeedo. Ujeedadan dagaalka ay ka leeyihiin maxay tahay? 2,500,000 oo qof ma xasuuqi kartid, ma dhamayn kartid.
Laakiin laakiin way sheegeen ujeedada cadda xabiisoma, waxay yidhahdeen waxaan doonaa Xamaas tirtirno oo ka saarno meesha.
Maalin dhaweyd wadahadal baa socday soo maaha, xabad joojin lagu doonayay. Xamaas baa lagu yidhi 40 soo daaya, ma hayna bay tiri. 40 baa la waayay, way dhinteen dadkii. Dadkii waa la laayay dee, ilaan dadkan la laynayo baa haystay soo ma Duqeyntay ku dhinteen dee.
Duqeyntaa ku dhintay.
220 ma soo ma markii intii 40 soo daa lagu ma hayna bay dhaheen, 40 ma gaarayaan bay dhaheen, 40 ya.
Meelahaas.
Marka hadafku wuxuu ahaa in lasoo daayo, soo maaha, la haystayaashii, in Xamaas la tirtiro, in marka waxa meesha ka socda waxa weeye in dadkan dhulkan laga saaro oo ay waxa iminka maalin gobolka Florida nin baa xafiis furtay, yidhi dhul baan iibinaya Qasa ku yaalo badda xeebta ah, saa laga yariyo Canada tago waxaas iminka xayeysiiyaan. Marka waxa meeshii wax hadafo oo iyo yool uu leeyahay iminka Netanyahu ma jiro oo uu ka leeyahay. Waayo marka dagaalku istaago maxaa ka soo baxaya meesha? Yaa maamulaya? Xagee dad ku noolaanaya? Ma jirto. Marka iminka waxa leeyahay tan Iran xitaa weerarkan uu ku qaaday wuxuu doonayaa in maadaama xaaladii ay qasantay inuu Maraykanka dagaalka soo geliyo ayaa la doonaya marka.
Xaaladu kasii dartaa. Taageeradan hagar la'aanta ah ee Maraykanku mar kasta u hayo Israa'iil ee xalayto uu sheegayey Biden uu mar kasta sheego, xagee salka ku haysa iyadu?
Saddex arrimood bay salka ku haysaa. Mid waxa weeye ururkan AIPAC la idhaha ee Israailiyiinta Maraykanka jooga oo dhaqaale ku caawiya xildhibaanada golaha Congresska iyo madaxweyneyaasha, kadibna hadhowtoole iyaguna taa bedelkeeda ka helay inay taageeraan Israa'iil, ka taageeraan golayaasha Maraykanka iyo golaha madaxweyne iyo guriga cadba. Waay, kaasi waa ururkaas. Waxaa kaloo jira dad la idhaa evangelical Christians, masiixiyiinta. Markaa dadka Kristanka ah ee diinta ku dhaqma siday tay ugu dhaqma, kuwaas waa 80 milyan, waa 30% of America, waa 30%. Waxay caawiyaan xisbiga Jamhuuriga ah ee Republicanka ah. Waaye dadkaasi waxay aaminsan yihiin haddii Israa'iil meel la isugu keeno oo dhulkan ay hantido inuu soo degayo Nebi Ciise, markuu soo degana kadibna uu dagaal dhacayo, dagaalkaasi khayrka iyo sharka ayaa dagaalami doona, kadibna waxa guuleysan doona Israa'iil, qaarna way kristaameen, qaarna waa la leynayaa. Marka iyagu ujeedo kale wataan ay leeyihiin haddii taasi dhacdo oo dee kitaabkoodii ay ka heleen oo markaas iyagu dee u arkaan, marka diin ahaan bay u taageeraan.
Waa taageero xagga diinta.
Deegaaminta dadka iyagu dhismayaasha waxay inay dhulka fidiyaan oo dhulka ay qabsadaan bay ka shaqeeyaan. Waxay caawiyaan dadkan deegaaminta ay caawiyaan. Taasi waa mid diini ah oo dee kitaabkoodii bay ka heleen. Marka midna waxa weeye ta kale waxa weeye xidhiidh istiraatiijiyad oo ka dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa jira Israa'iil waa saaxiibka uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxay ka caawisaa wardoonka, waxay ka caawisaa waxyaabo fara badan. Waa laisku halayn karaa maadaama ay dee diinana ka dhexayso. Markaas saddexdaa arrimood iyo dee kuwo kaloo fara badan ayaa
Iyadoo daro dhaqaale iyo waxba leh. Way waad mahadsantahay Cabdixakiin Ismaaciil Dacaar, hormuudka kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Golis, oo inala faqeeyey weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku lahayd magaalada Dimashq oo xalayto ay isla oogsadeen hawada Israa'iil, isla oogsatay weeraradii gantaalaha iyo diyaaradaha aan bilaaduulyaha ee ay kusoo qaaday dalkaasi Israa'iil. Cabdixakiin aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeeni falaqaynta TV-ga qaranka Somaliland intaas aynu kusoo gabagabayna. Tan intan barnaamijkan lamida ku kulmi doonana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.